Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Salaama Xirsi, ka mida waayeelka Ceergaabo, ku sugan degmada Ceerigaabo. Anigoo ka hadlaya arrimaha qaadka oo muddo dheer haddar buu ka taagnaa, waxaanu halkan baaq uga diraynaa madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra'iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre. Waxaanu u sheegaynaa siyaasaddu arrimaha qaadka iyo inay kala duwan yihiin beeraha iyo badweynta Soomaaliya, badda Soomaaliya loo xukuniyey. Daada arrimaha qaadka ha ku wareegine, siyaasadda waxaan kuu sheegaynaa meelo kale ka qabso. Qaadka Kiinayaad arkayso 1 bilyan oo qofaa ka dhursugaysay, u dhartaagaysay. Dee adna saaka waran laga argagixiya baad maanta ula timi. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaanu baaq ugu diraynaa ra-iisul wasaaraha xushmayso oo heshiisyada la gelayaan Kenya iyo dowladaha kale aad ka dhex baxdo. Maamulka Somaliland muddo dheer madax banaani buu haystay, arrimihiisa iyo hawlihiisa mirooga dee ha ku wareegi. Waxaa kaloo halka baaq uga diraynaa bulshada ku nool, ganacsatada Soomaaliyeed ee jaadleyda, inay iyaguna shuruud kaga dhigaan Kenya khayraadka dalka. Haddii ay khayraadka dalka Kenya qaadan weydo, dee Kenya loo khasbi maayo, iyada laftigeeda qaadkeeda loo darayn maayo.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Xasan Cabdikariin. Waxaan aad ugu soo dhoweynayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta u quusgooyey arrinka qaadka. Arrinka qaadka waxaan leenahay aad baan kugu hambalyaynaynaa inaad go'aan ka istaagtay halkuu madaxweynuhu hore uga taagnaa, Maxamed Cabdillahi Farmaajo go'aanka ka istaagay aad uga taagnayd. Aad baan ugu soo dhoweynaynaa. Dadkana waxaanu leenahay dhulkiinna aamina. Ganacsatada Somaliland iyana aad baan u hambalyaynayaa oo arrintan qaadka iyana mowqif weyn ka istaagay. Etoobiya waxaanu leenahay qaadkaas sheegteene xitaa qudaartiina ku darsada, waayo dalkaygaanu aaminaynaa, barradayaan soo saaraynaa, yaanyadaan soo saaraynaa. Wasalaam.